Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka fiidnimadan ugu waaweyn ee aad daawan doonto ee caalamka maantay oo 30-ka bisha Luulya waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horeysay gantaalada iyo droniska Iiraan ayaa waxa ay burburiyeen mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka Masar, taasi oo noqotay in dagaalkii Bariga Dhexe uu faraha ka baxay, islamarkaasna aan maalinka maanta iyo waxba laga qaban karin. Xogtii ugu dambeysay burburinta dekedani iyo maraakiibtii taagnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay Masar ka tiri? Waa maxay diyaargarowga la sheegayo? Ma suuragal baa in Masar ay dagaalka kusoo biirto si lamida sida Sacuudiga dagaalka loo soo geliyey? Shaki weyn ayaa jira halka ay ka timid diyaaradda daroonka ah ee isku qarxisay, ayaa la yidhi, markabkani shidaalka waday ee dekedaha dalka Masar taagnaa mid ka mid a ee badda Mediterraneanka. Faahfaahinta warkan oo haatan trending ka ah baraha bulshada, gaar ahaan saxaafadda caalamiga ah dheh, ayaan ku fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona inta aynu ku guda jirno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday mid ka mida wararkii ugu waaweynaa. Diyaaradda F-35 ayay Iiraan sheegtay maanta in saddex diyaaradood ay isa saartay, taasi oo noqonaysa mid markaasi markii ugu horreysay taariikhda ee la arko in Iiraan ay markaasi awood u yeelatay in diyaaradani ay burburiso weliba saddex xabo oo hal mar ay gantaal la heshay. Xaggee arrintani ka dhacday? Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warar kale oo weliba xaaladaha haatan taagan ayaanu fiirin doonaa ee markaasi caalamka oo dhan ee wararka ugu waaweyn. Soo dhawaada qof kastoo muuqaalkani soo gaaro. Waa qaybta labaad ee wararkeena. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, like hasi aragtidaada qaybta commentiga. War weyn ayaa yimid. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday galabta oo caalamka ay u sheegtay in saddex ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee F-35 ee nooca guuxooda ka dheereeya ee la calmaday ee dalal badan oo caalamka ah ay danaynayaan ay noqdeen mid ka mid a duqeymihii maanta inay ku burburiyeen saddex ka mid a diyaaradahaasi, mid maahane. Haddaba diyaaradani waa nooc hoolan dheereeya caalamka Maraykanka uu ku haysto. Waa noocii hadda loo diiday Urduqaan inta dhuunta loo geeyey, haddana la yidhi maya, laguma siinayo. Qiimaheedu wuxuu u dhexeeyaa 78 milyan ilaa iyo 110 milyan oo markaasi dollarka Maraykanka ah. Waa khasaare aada u weyn. Waa 110 lagu dhuftay saddex oo Iiraan maanta ay hal mar ku qadaysay labadii duurnimo dalka Urdun saldhig ku yaalla oo Maraykanku uu leeyahay. Dabcan arrintani waxaa leeyahay waxaa ka dambeeya awoodo shisheeye oo la socda dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo goobaha uu waxgashto. Gantaallo lasoo tuuray ayaa iyadoo markaasi teendhooyinkoodii ka hoos jira toos loogu dhuftay, ayaa layidhi, saldhigga ciidamada cirka ee dalka Urdun ku yaala. Arrintan waa khasaare weyn. Kolley Trump weli kamuusan hadlin. Warku waa breaking news, wixii soo kordhana waad la socon doontaa. Waaya, qodobka xiga, Iiraan dagaalkeeda waa uu ballaartay, inkasta oo Masar ay break u qabatay aragtidii Israa'iil joornaaladeeda maanta oo dhan ay daabacayeen oo ah in laga yaabo in Masar ay ka argoosato Iiraan oo weerar cir iyo dhula ay ku qaado, taasi oo dhici karta, ayay yidhahdeen, saacadaha soo socda. Haddaba maxaa dhacay? Mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka Masar ee badda Mediterraneanka saaran ayaa la sheegay in duqeymo ka yimid dhinaca markaasi, waxaa la yidhi, diyaarado drones ah ay ku habsadeen, kuwaasi oo burburiyey mid ka mid a maraakiibta gaaska qaada. Burburka markabkani ayaa waxaa la sheegay inuu noqday mid markaasi dhaawac weyn uu soo gaaray. Dowladda Masar inkastoo ay ka caruurtay markiiba, wargeyska Jerusalem Post iyo joornaalka kale caalamiga ah ee New York Times ayaa labadaba waxa ay ku dhawaaqeen in arrintani Iiraan ay ka dambeyso, ayna doonayso in dalka Masar ay ka dhigto meel ka mida meelaha ay gantaaladeeda ku garaacayso. Haddaba dowladda Masar gobonnimo ayay samaysay. Markiiba waxay ku dhawaaqeen baaritaan rasmi in la samayn doono. Maxay marka Masar baaritaanka u samaynaysaa? Baaritaanka waxay u samaynaysaa gobolkii Bariga Dhexe gacmo kalea ku jira. Hadda waxaa la sheegay in dalka Ciraaq oo ayaamahanba ku kacsanaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sheegayena in boqortooyada ay wax ka burburisay sida iyaduba sheegatay, hadda cagtuu dhigay. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ogaaday duqaymihii ka dhacay dalka Ciraaq cidda fulisan aan la aqoon. Ciraaq macnaha laga soo tuuray ee ku dhacay dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya, cidda fulisan aan la aqoon.
Yaa fuliyey? Xaggee ka yimaadeen? Xaggee laga soo diyaariyey? Iiraan iyo kooxdeedu waa iska fogeeyeen. Haddana Maraykanka inta Sacuudiga dhegta saa u qabtay oo kaxeeyey ayuu dagaalkii wuxuu ka dultuuray dhinaca dalka lagu magacaabo Ciraaq. Dhiiqadaas markii ay dhacday, Ciraaq cagtay dhigtay, waxay tiri meeshan wax kalaa ka socda. Hawshu waxay u eg tahay in ay ka weyn tahay Iiraan oo la rabo dalalka gobolka oo dhan in madaxa laisku geliyo. Waana sababtaa sababta Masar ay cagaheeda u dhigtay. Qaybtii labaad oo xiiso badanaa soo.
Bulshada caalamka ha loola tago. Ninkan waa in la helaa xal looga wareejiyo si salmiya meesha uu ku fadhiyo.
War degdega: Cumar Geesay Dhicisow oo ka mida odayaashii soo noolaatan iyo xilligii daakhiliga Soomaaliya, sidoo kalena kasoo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee dowladihii soo maray Soomaaliya, aqoon durugsanna u leh hab maamulkii Soomaaliya, haybadii ay lahayd iyo hanaankii Soomaaliya ay ku nooleed, ayaa dhegaha waxa uu faraha ka gashtay kana qayliyey, si aadana uga qayliyey xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo talooyin waaweyn iyo arrimo kala duwan oo hoga tusaaleyna uu siiyey. Mr Dhicisow ayaa waxa uu tilmaamay maanta in isbeddel xooggan loo baahan yahay, xaaladana dalka aan lagu fiirsan karin. Sheergare muuqaalkana meel fog gaarsii, ilana daawo muuqaalka Cumar Geesay Dhicisow, oday waaye araga oo muddo soo joogay.
Walaalayaalow, Xasan Sheekh oo aan sharci dhowrin, oo aan naxariisan, oo aan maaragtay, oo aan raxmad lahayn, oo aan xishoon, siduu dalka u wado oo u maamula oo u burburay, ee ciidan u burburay, ee dhaqaale u burbureen, ee loo kala tegay, ee dowladihii dalka kamid ahay gobolka hore ay leeyihiin hadda baasabooraan samaysanayna anagu meelan aadna male, oo runta hortahayo meelay aadaan la arag oo uusan dan ka lahayn. Miyaa roon in la daayo, mase waxaa roon in guddi inta loo codso adduunka lala kaashada ninkan laga wareejiyo? Waan idin su-aalayaahe, ragga ka hadlay shalay oo kamida weliba sheeg kamida mustaqbalka oo uu kamid yahay Ducaale iyo maxaanku yidhaahdaa Taabid iyo guddoomiye hore baan Taabid. Walaalayaalow, maxasan siduu ku socdo miyaa dhaanta in inta guddi lasoo isaga laga wareejiyo muddo ku meelgaaba, guddigaas in adduunka mid noqotiina laga yaabaa muddo ku meel gaara doorasho xaqa iyo xalaala dalka loo qabto oo dib loo yabyabo wuxuu ninkaanu baabashay oo ummadda niyadeer dhimatay, niyadeer lasoo noolay, dadka dambe niyo uma noole, dhaqan uma, dhaqaale uma noole, fikir uma noole, dadkii yani dalkii meesha ninkaanu geeyey ma in lagu sii fiirsaday ay tahay? Waxaan leeyahay nimankaasi waxay ay maaragtay ay door bideen inta xabad laysla aadi lahay, inta ay bahashu meel kasii xun leedahay lasii lahay, in si nabada oo ninkan xulkan looga wareejiyo la raadiyo. Walaalayaalow, Soomaaliya aan ku biirno dhammaantiin, ninkii cod haya, ninkii shilin haya, ninkii tala haya, ninkii siyaasi ho waa waxa isu magaciisa kara. Maantay ma jirto dadka aad leedihiin waxaa ajnabigaa noola dhiiba oo waxaa nagula ceelaa meel ku gaar. War ninkii ku dilay oo ilmahaagii baaheeyey oo dalkaagii dudunshay iyo ninkii kule war nabad ahaaba waa ku kaalmay haa iskaalmay, taa ku roon. Maxay tahay ahlnimadu? Maxay tahay soomaalinimadu? Muxuu Soomaaliya iyo Soomaali waa baaba'shay. Muxuu Soomaaliu haya? Xaggowse u wadaa hadda? Inuu Xamar joogo uu timbare haysto, madaxweyne ku dhufto 5 sano soo socdaan haddana yiraa iyo sanad 6 sano hadda naga dhiman uu rabaa. Haye, Puntland waa tagtay, Puntland waa tegey, Jowhar waa laba dowladood, Baydhaba waa dowlad kale, meel walba waa taa laisku dilaa, waqooyi bari waa taas laisku dilaayo. Aawa dalkii, walaalayaalow? Aawa dalkii? Aawa dhaqaale? Aawa dhaqaale? Aawa amniga uu sheega? Xagoo joogaa? Xagoo joogaa hadda? Waxaan rabaa waxaa u gashaday isheeg geedka la dhihi jiray bahalka askartu gajara, askartu gashan jirta dagaalka, waxa waaye tuutuu gashaday, ulna waa qaatay, dagaalan gela. Ciidamada afarta ah oo meelaha joogta soo dhamaynaya. Maxaa yeelay ajandaba male asugu. Ajandihiisu waxaa waaye inuu kursiga joogee, berriyaa wax kusoo dhacayna leeyahay, war meeshaa kursiga looga imaan rabaa, isoo kasoo carara. Waa mahadsantihiin walaalayaal, nimankaasu arrinta ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Ha la garab galo, bulshada caalamka ha loola tago. Ninkan waa in la helaa xal looga wareejiyo si salmiya meesha uu ku fadhiyo.